Raashiin aan ugu talagalnay dadkii ka soo barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne oo u soo barakacay degmada Maxaas. Halkaani waxaan ku qaybinay raashiin gaaraya ilaa 5 baabuur raashiin oo ah. Raashinkaasi maanta waxaan ugu talagalnay dadkan, waa u qaybinay. Raashinkaasi wuxuu naga soo gaaray dowladda dhexe, waan u mahad celinaynaa si walbay nagu soo gaarsiisay. Hambalya ayaan leenahay, waan u mahad celinaynaa. Marka labaad, inay halaan ay u wakeyn dowladda wax kale ugu soo darto, waan u hambalyaynaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle intaba.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya ee loo keentay raashinka gargaarka maantay la soo gaarsiiday. Raashinkaas ka koobnay bur, bariis, qamadi, saliid, baasto, diir, malaay iyo qaybo kaloo hadda fuud iyo aad uma aqaane. 100% way ku mahadsan tahay. Dadkaas 500 iyo 600 u dhexeey kusoo barakacay meesha ma kala gaaraan raashinkaas, laakiin muddo intuu kala gaaraa la gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa mugga intaas in ka badan inay lala soo gaarto, ama lacag leh ama raashin leh. Dadka hadda waxaas in la uu helay waxa weeye wixii kaloo ama raashin lahaa, sokor lahaay, ama tansiilaadka lahaay, ama guri karis lahaay, wax ku filan ma ahan. Baahida Ilaah dabooli kara, laakiin dowladdu waa dowladdeeni, waa loo soo dadaashay. Dadaal intaas ka dheeriya waa ka rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa siday maaragtay ii sheegay dadkaas wax ugu soo gaarsiiday.
Gargaarkayna soo gaarsiiday, maadaama nahay degmada Maxaas dadka ku nool oo kasoo barakacay gobolka Beledweyne. Gargaarkaas oo raashiino badan oo isugu jiro malaay iyo buskud iyo saliid iyo qabadi iyo bur laba. Dowladda waxaan ka mahad celinaynaa, dowladda dhexo 14% waa u mahad celinaynaa gargaarkayna soo gaarsiiyeen.
Fatahaadii Beledweyne ee biyaha ummadda ka soo barakacday ayaan ka mid ahay, dadka magaalada degan oo fatahaaddu qabsatay sidaasaan ahay. Saas daraaddeed waxaan ku soo qaxay degmada Maxaas, annagoo wax badan oo la tira koobi karin ah, ilaa 500 iyo meelahaas, 500 badheh, 500-taas ayaan ku soo barakacnay dowladda dhexe ah. Raashinkaasoo si fiican laloo siiyey waa soo dhaweynaynaa dowladda, waan uga mahad celinaynaa, alxamdulilaah. Marka dadka noocaas ahaan ahaynay, dadkiina hadda dowladda dhexe dhaqaalahaasay u keentay, dadkaas barakacay u keentay si fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo maamul leh oo maamul dawli iyo mid oo maamul bale, sidaasaa waxaas u qaadanay.
Maxaas aan u soo barakacnay degmada Maxaas, raashinka laloo qaybiyey maanta waan ku mahadsantahay. Qamadi, bur, bariis, baasto, saliid, malaay, timir, waan ku mahadsannahay.
Waxaa qaadnay bur, bariis, sokor, saliid, caano booro, timir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.